Hadalkii base waxaan ku idhi waa inoo soo koob, way igu bilowduun. Marka walaal, waxa weeye horta waata koowaade, gruubkan aynu joogno lagama leh Xamar, Koonfur lagama leh. Dadkanina Xasan uma hadlaan. Dadka laga hadlayo heestan ku socotayna may ahayn dadka. Arrinta aqoonsiga, dadka qolkan inay diidaan xaq bay u leeyihin, inay ka dagaalamaanna xaq bay u leeyihin. Haddii Somaliland maanta la aqoonsado, ciday la go'ayo dhulka la aqoonsani waa dhulka dadkan. Inay critical gareeyaan oy si kulug hadlaan xaq bay u leeyihin.
Dablow.
Reer kalena Dhulbahantiya Warsangeli inay ka dagaalamaan xaq bay u leeyihin.
Waryahay dable dablow aan Dalbow aan kelmad Kelmad baan ka odhanaya, waa ay dhamayso.
Iyara sug, adeer Sharmaako.
Hal one word baan ka odhanaya Keliya.
Horta abti yara sug. Dhulbahanta inay critical gareeyaan oo ay yidhaahdaan aqoonsiga ay ka dagaalamaan, absolutely waa munaasib, waa arrin saxa weeyaan. Laakiin waa inaan ku qancinnaa inaanu dhibaato ku ahayn, oo aan idhahnaa qoladaas doonaysa inay Soomaaliya laba dowlad ka dhigaan, inaanu Somaliland dowladnimada ay heshaa inaanay cudur iyo cadaawad u horseedayn deegaanada Waqooyi Bari ama Warsangeli iyo Dhulbahantu. Laakiin inaynu dhula hadallo reer Waqooyi Bari sida Xamar dadka jooga iyo yemyem iyo qadaad weynta inaynu ula hadallo ma aha. Heestanna wax Dhulbahante iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer hees qusaysa may ahayn. Ninkaa Hawiye ee Xamar isku dilaye 30-ka sano isfahmi waaye ee dadka Soomaaliyeedna aan nafuhayn, diinta Islaamkana aan nafuhayn, dadkii Soomaaliyeedna la daadegay ayuu ninkaasi cawaan ku tilmaamay. Qoladan Maxamed iyo tiimkanina iyagoo fursado siyaasad ka raadinaya inay ka hadlaan xaq bay u leeyihin. Markaa horta reerka la yidhaa
Dablow inaadeer Dablow, iskuusa dooranayna tasoo celi inaadeer. Waxa laaliya waxaad keenaysaa
Adeer dhegeysta dee anigu idinka idinlama hadlo, qolada Isaaqal hadla yar suga. Marka waxa
Dee annagaa
Isaaq baan ahay inta soo celi Habar Yoonis soo celi inanta inaadeer.
weeyaan kii soo qabsadaaba.
Annagaa kula hadlaynee, annagaa kula hadlaynee, ma inan yaroo halkaa joogta baad u dul qaadan weyde aad qancin kari weyde ma Dhulbahantaad qancin karaysa?
Hadalka u daaya. Ciduu doona ha soo celiyo horta ninka hadalka u daaya, ninka hadalka ha dhige.
Hore adeer yara suga inaad
Inaad kuwana raaci, inaad kuwana raaci hadday kuu dhawaayaan.
Adeer yara suga. Adeer dhegaysta, Dhulbahante ama Warsangeli qolkan in laga caayo anagu ma ogolin.
Miyaa caayba?
Dhegaysta adeer, iyagu laka way idin caayi karaan.
Dabla waxaa leeyahay koonfurta
Waayo waxoodii baad sidataan. Marka la leeyahay Somaliland Protectorate, dee Isaaq muu lahayn, idinkaana qaatay.
Dee saxbaa cararinoo may diidin.
Yuhuud keenay. Adeer dhegayso.
War bal ninku hadal war dee ninku hadalka ha dhamaysta, bal suga dee.
Yar dhegaysta. Trade ee 1961 markuu inaga tagay gumaystuhu, dhulku gumaysan jiray Isaaq muu degin. Dhulkaasay tan waa iyagii. Kaad Maraykan ula gasheen waa iyaga, kaad Yuhuud ula gasheen waa iyaga, kaad African Unionka ula gasheen waa iyaga, ka ku hoos jira waa iyaga. Haddii maanta taa doonaysaan u dhacdaana, automatic dhulkii protectorate la odhan jiray weeyaan. Dhulbahantana nacayb uu Isaaq u qabaa ma jiro, colaadu u qabaa ma jire. Maalintaad wixiisaa dhigto eed magacaa Somaliland ka tagtid eed waxaad leedahay la baxdid, nin Dhulbahanta wada hadli maysaan, nin Warsangeliyana wada hadli maysaan.
Waayo wax yar ma su'aalaa?
Adduunyadana lama arag.
Dablow dee soo koob inaadeer, fiiri Dablow, hal kelmad baan ku odhanaya anigu, iguna ixtiraama, laakiin raggiina kale golaha ku jiro raggii
Adeer Sharmaarkow, adeer Sharmaarkow, ku xushmaynaya. Hal saac baanu hadalka sugaynaa. Sharmaarkow, haddeeraa timid, hal saac baanu hadalka sugaynaa. Inaad naga xishooda, billah caleyk. Dadka qofka ugu dambeeya qaata.
Dee Sharmarke maxaa u tuuraysaa niyow?
Yaa tuuray dee? Isagaa dhacay. Yaaba haya moderator anoo abti waa adiga haye.
Marka waxaan kaga hadhaya walaal waxa weeyaan way inan tala dere marka
Gabadha intii soo celi Korneel qoodha ee xerada Sultan soo celi.
Soo celi, soo celi Cornelow, soo celi, soo u yeedho, soo celi.
Intii soo celi.
Aaway Faatimo? Waa tani, sug.
Cornelow soo celi, aniga hayma.
Bal Dhulbahanta weydiiyo, waxaad tidhaha Somaliland ma tihiin?
Wareedhe anigu
Anaa uga degaye.
Wareedhe dadkaas, wareedhe dable iyo rag isma baaba.
Fahiima hadba fahiima daaya.
Topic wanaagsan Topic ay nagu wada maxay su-aashahay?
Fahiima daa Fahiima daaya.
War dablow, bal mood gal wiilka dabkow, inaad aragtid dadka xushmayo, mood u gala dadka, billah caleyk.
Fahiima qabso inaad iraadeen.
May maqlaysaa? Gorgoro, may maqlaysaa? Horta laba jeer
Haa fiima hal gabadh, hal cod gabadh baa gabadhi way naga tuureen mandhi baan casaaday.
Horta laba jeer buu i tuuray. Horta laba jeer buu i tuuray. Hadduu i tuurayna hadda idinkaa iiga hiiliyo, waan iska aamusayaa, maadaama ilma abtiyaashay iiga hiiliyeen. Sababtu ay tahay waxay aan ka hadlayaba horta muu sugin. Anigu qof Dhulbahanta iyo Warsangeli caayasa anigu horta ma ihi. Wax soo kala bara marka hore. Anigu meel baan u socday, meeshii wixii lagu hadlayay baan diba socday. Anigu Dhulbahanta iyo Warsangeli aniga ii tilmaami maysay, adaan kuu tilmaamaya, ma taqaanin baan ku yidhi. Anigu iyaga mana caayaynin, waxna kama sheegaynin, sheekadii kuma socon iyaga, sheekadiina iyaga maad suginba. Laba maadaan soo qabtay mid.
Soo qabsama taleefonka kaa cun caawo Sharmaak.
May maqlaysan horta walaal?
Wad wala wada wala fihima walaal, wada fihima walaal.
Mid waxaan idhi Gorgorow, waxaan idhi horta aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan horta waxaan idhi, waxaan laba maadoo yar anigu dagaalana kama hadlaan kuri, balaayadana kama hadlan, laakiin wax yaroo kale idin wixii laga hadlayay un baan ka hadlayaa bal idinku idhi inaydan maqlayin kala garan maayo. Sheekh Mustafa waan soo dhameeyey. Waxaan idhi Sheekh Mustafa iska daay wax doona ku hadlee. Haddaba markaan usoo gudbay BK ayuu inankaasi igu soo booday. BK aniguma waxaan lahaa Dhulbahanta caayaya, xaggaad adigu qaadata Dhulbahanta BK? Maxaa anigu ma lahayna, waxaan lahaa oo aan u jeeday heestan Xamar bay ku socotay iyo Xasan Sheikh iyo xulufadiisa ee idinka maahee. Gorgorow, maxaad uga gubanaysaa? Aad lahayd naga bakti, naga bakti, naga bakti. Anuu inanka kaa Gorgor
Madaxweynaha yagii bay ku socotee, madaxweynaha yagii bay ku socotee.
Yacni anu haa, anigu Gorgor baan la kaftamayo aan lahaa oo inaabtigay baan lahaa, adigu maxaad la gubanaysaa markii heestii uu biika soo daqadan la gubanaysaa? Meel Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa degtay iyo Buuhoodle midna lama soo hadal qaadine. Heestani meel bay ku socotay, waana Xamar, waana wada sheegaysaan, waana la wada qira. Horta anigu intaasaan horta rabay horta inaan idhaahdo, iyo mid kale oo ayaan rabay inaan idhahdo. Hadda de waa lagu qalqaliyey, de wax kale mama jirine. Heestan maxaad Xasan Sheekh cawaan iyo wax lamidaba wuu yahay isagii dadka la joogaaba. Caydana markii ay ilaa iyo berigii Muuse Biixi uu yidhi bad baan bixinayaa iyo maalinkaa maanta ah, halkaas heesana waa laga soo qaadaa, waa laga caytamaa ilaa iyo kuwa koonfurta aheen afkooda la garanayne, maxay ahaayeen la yidhaahdo eelayda iyo Soomaali afkeeda inta afka taqaanaaba
Qurungaran qurungaran.
Okay. Marka miyaadan u dulqaadan karin haddaydin caayaan?
waxay soo
Ile 30 sanaad caayayseen.
De walaal dhegayso, de walaal dhegayso.
Intaas
Marka yacni may anigu idinkaan la hadlaya hadda imaydaan fahmin caydooda ay nagu leeyihiin iyo oo weliba cay way dhaaftay. Tani cawaan buu cawaanta anigu ciyaalkayga baa ku dhahda cawaantu way iska caadi, ma ogta walaal. Waxa weeye yuhuud baa lanagu sheegay, gaalaa lanagu sheegay, wax aan la kari karayn baa lanagu sheegay, wax aan anagu ahayn baa lanagu sheegay. Haddana idinka oo ka hadlayo qof Soomaaliya oo magaca Soomaaliya, idinka qura maaha, magaca Soomaaliya, Soomaalida qof qura oo leh maxaad dadkan gaalada ugu sheegaysaan ama yuhuudda ugu sheegaysaan ama u caayaysaan, weligay ma maqal. Markaa taasaan intaasaan idinkaga baxayaa. Adiguna Dablow meesha adigu
Nin weyn maana maqal fihimay, nin weyn ma maqal miya nin weyn?
Meeshan adigu ma lihid maya. Nin weyn aad buu mahadsanyay, aad buu mahadsanyay abtigay.
Maxaad leedahay qof kaloo Soomaali ma maqal? Nin weyn waad maqashay, Soomaali maaha.
Dee nin weyn halkan ii dhig, nin weyn idinkuma jiro. Ee anigu yacni waxaan ka hadlayaa majority-gaan ka hadlayaa walaal.
Nin weyn.
Dadka kuma jire.
Ileen walaal dhegayso, ileen nin weyn waa qof qura walaal. Waa idinka baxayaa, hay raagsanina. Haddaad i raagsanini, haddii aan wuxuun idinku sameyn, anigu waxba idinkuma samayn. Dablaan haddaba la hadlayaa. Dablow, adiga waa ku garanayaa, waanan ku ogahay.
Inaad raalli noqo, raalli noqo.
Halkanna waxaad mooddaa adigu inaad leedahay, ma lihid baan ku idhi. Halkan ninkan baan ku idhi nin weyn halkan baad ku aragtay, baan ku TikTokaad ku aragtaye. Annagu ilaa iyo maxaan ku dhahay, weligay ayanu isnaqaanay, weligay iyo abudaayankaan isnaqaanay, isku dadna waanu, isku dhiigna waanu nahay. Aniga waxaan ku idhi qolka nin weyn aniga igu cagjuglayn baan ku yidhi iguna Yaa.
Fihimay, bes bes. Joojiya dagaalka adiga dabla inaad halkaa joojiya.
De haa, dee maya, wuu iga daran yahay.
Joojiya.
Maca maalmo hore wuu i tuura.
Ma da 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 da.
Maca maalmo hore wuu i tuura, waan iska daayey. Marka inaad iminkana iid baa lagu jiraaye, cafiye masaamax dhammaantiin.
Okay, horta walaal intaa imika anigu intaasaan raba, intaa imika dhacday ee haddaad tii reer Togdheer iyo haddaad tii reer Sool iyo haddaad tii reer Sanaag, dadka Soomaalida degaa inay jeclaadaan baan rabaa oo ay annaga si kaaga jeclaadaan oo sidaa Gorgor kuugu hiilinayo oo uu kuu leeyay war Dablow inanta daa, inaad u ogaatid inaad xigaaltiin baan doonaya oo aydan marka Xamar lasoo hadal qaado aan Dhulbahante iyo Harti lagu bururin oo kuwa Xamar jooga aa maagtaan. Qolkanna cajaladu kuma socoto waa ta saddexaad.
Miyaa lagu bururaya meesha?
Dadka qolkan degan walal dhegayso.
Waa lagu kaftamayaaye, waa kaftane Yaa isku dilaya?
Dadka qolkan degan principalka anigu aan aaminsanay waxa weeye, aniga mas-uul waxa ay saaran walaal waxa weeye, halkaan idinka xigsanaya waxa weeye ayaad ila fahmin, waxa weeyaan reerka la yidhaa Harti Waqooyi inuu la dagaalamo Somaliland xaq buu leeyahy. Sababtuu xaqa ugu leeyahy walaalayaal waxa weeye, waxaanu nidhi Somaliland ka go'nay, waynu dhakaleer garaynay, adduunyadii taageeraynu ka helay, dowladda iminkayna aqoonsaday. Ina Ciraa habeen hore yidhi masaajidka ka yidhi waa laba dowlad wiigan waan ila aqoonsanayaa. Hadda xog baan helaya la aqoonsanayo, lama soo hadal qaado. De hadalka Ciray, hadalka BK, hadalka Ciraa ayaa miisaan cuslaa. Haddana cid soo hadal qaadaa ma jiro, de jugti buu ku dhufanaya. Sidaa daraaddeed inagoon heshiin, inagoo dagaala dhex yaallo, inagoo maxaabiis kala haysana, isagoo maalin kasta dagaal dhacayo, inaad international adduunyada ka mid noqoto, dowlado waaweyn oo dariskana ku aqoonsadaan, super powerkana ku aqoonsaday, Iyaga dhinacooda waxay u tahay arrinaan sax ahayn. Marka inay ka dagaalamaan, inay ku dacaayadeeyaan, inay ku propagandeeyaan, xaq bay u leeyihiin ilaa intaa ka heshiinaysaan. Sidaa daraaddeed dadka degan Togdheer iyo Sool iyo Sanaag intay ka heshiinayaan oy walaala noqonayaan oo dagaalkaa siyaasiga ka qabaal ka heshiinayaan, waxaanoo kale way jirayaan, way dhacdhacayaan. Maxamed dagaalku waa bumbuuninayaa ninkaa wiil waxaa la qoray dowladdii in Siyaad Barre qortay beenta Abuu wadwadayaa, arbaca waxaas wadwadayaa. Marka waa inaad dul qaadataanoo reer Xamarko iyo nimankaa reer Xamarka ah ku jahaysnaataan weeyaan Dhulbahanta. Laakiin inaad mar kasta Warsagale ku maqiiqnaataan oo marka nin qof nin Isaaqa nin Dhulbahantaa isku hartaa, iminka aniga maxaa la imaagaya? Dhulbahantaad saaxiib la tahay, Warsangeli baad saaxiib la tahay.
Bal hadda wuu sii wadaaye, bal hadda wuu sii wadaaye, dhegaysta dee horta dhegayso.
Iikaadi, iikaadi Fihima, inaadan kugu maagi
Nin weyn ba Isaaq Isaaq buu saaxiib leeyahay, maxaa dhibo jira?
Dee maya, horta maanta horta yaa maagaya horta Meesha uu ka hadlaya waa maxay?
Inaadan kugu maagi iikaadi Fihima, inaadan iikaadi iikaadi ninkaan la hadlay Fihima, Fihima, inaadan kugu maagi mayna.
Warbal soo kufiya waaye, soo kufiya insha Allah, soo kufiya.
Habluhu waa birmageydu, inantu caymay oo dhan waa lagu kaftamayay meesha, kaftankii bay ku darsatay.
Acuudu.
BK iyo nin weyn baa keenay iyo wax nin gorgorlehay la hadlaysay, muu dhibsan, muu ceebaysan.
Ha.
Inantii hadal bay ku too soo gaay markaa taadeen bay yina ku jawaabto, waa isku kulaatay. Iminkana inantii cafis bay tidhi, adiguna waa sii qodqodin. Annagu waqooyi bari ma haysano, ma nebcin, malihi Somaliland ha ka mid noqdeen, cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda annagu kuma soconno. Waa caawiya berri baa waxay raalli ka yihiin annagu raalli ka nahay.
Waraare.
Marka inaan isaa kusoo jara saa kusoo isa saaro.
Wareedhe, bal kelmad baan ahaa bal ilmaadareyaalo iga gogo'ayaa, hal kelmad baan iga
Sharmaarka maxaa horeeya kala Siida siida.
War Sharmaarka la daayo.
gogo'ayaa. Horta markii hore kelmadaan usoo qabsaday dablay ahayd oo gabadha inaan idhaahdo niyow si kastay kuu maagto waa gabadhe atuurin ayay ahayd, isaguna garayo soo qabeeyey. Dablo waa mahadsan tahay. Gabadha walaala waxaan leeyahay, walaalay, adiguna ha cayn ninkani, maamulka goluhu ka mid yahay, marka ixtiraam. Warnimayo, horta hal wax aan idiin sheego. In la iscaayaa macno ma samayso, in hadal xun lays yidhaahdana cidna macno ma samayso. Qofkuna sidiisaba isagoo keligiisa buu dunida ka tegayaa. Internet waxaa laga yaabaa iyadoo sidaa reeraheennu isu haystaan in qof walba malakumood ku yimaadaynu ka dhimanno. Qofna reer lala xisaabin maayo. Waa birita koowaad. Horta aakhiradeenna aynu u tudhanno oo individual ilaa ilmaheenna xitaa waxbay naguma tari karaan maalinta aynu dhimannee. War bal qof walba horta aakhiradaada u tudho. Waxaa dhacaya waa wax shaydaan ku shaqo leeyahay. Ogow in shaydaan ku shaqo leeyahay waxa ka socda adduunyadaba ka socda. Maantana Soomaali haddaynu nahay, waxa aynu ka hadlayno iyo dhexdeenna wax ka culus baaba inagu soo foollahoo. Berri Isniinta waxay u badan tahay Baabulmandab nimanka Xuutiyiinta inay xidhaan.
Sax.
Waad og tihiin ninkii Trump ahaa 48 hours buu nimankii u qabtay ay dagaalamayeen. 8-da Eastern Timeka ee berri ee Maraykanka wakhtigeeda ay ku eg tahay. Wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan electriciankooda gubayo inta ay leegyihiin wax la waxa electriga ay haystaan. Iyaguna waxay ku ballan qaadeen in ay wax allaale waxa bariga dhexe electrigu leeyahay iyaguna ay gubaan oo shutdown ka dhigaan. Masiibooyin horta innaga isaga keen daran baa socdee. Bal horta ummaddeenna u duceeya masiibooyinka. Nimanka Xutiyiintuna waxay yidhaahdeen maalinta Isniinta ah waxaanu xidhaynaa Baabulmandab oo kii innaga waxay noo soo mari jireena. Nimayo, horta dad is haysto layskuna haysto baynu nahay, dushooda laysku haystee. Innagu si kastaynu u colaatanno, weligeenna waynu colaatamaynay, dad wada dhashay oo isdhalayna waynu nahay. Colaaddeedana kuma kala tagno oo meel kuma kala aadno.
Looga gudbaa. War waxa aynu TikTok kaga hadli karo kuna dhammayn kara maahee, mana dhammaanaysee. Saasun baynu Ilaahay iskaga keen dhigaye, meella Ilaahay waynagu wada beeraye. Waa runoo dadka shacbiyadda ah oo hadda halkan fadhiya waxay doonaan ha ka ahaatee waa ka maqlaa mar walba. Annagu reerkaa dhulkooda ma kaleem garaynayno, laakiin de inaad kaleem garaynaysaan waan ogahay oo aydin dhab idinka ah ay kuwii madaxda idin ahaa kaleem garaynayaan oo sheeganayaan. Annagana kuwa madaxda noo haya annagu toonna aynaanan oggolayn. Innagoo sidaa isoog iscaydeennu waxba tari mayso. Ummaddana ha loo duceeyo. Masiiba adduunyada ka socotee, masiibada horta guud ahaan ummad islaama baynu oo Soomaaliya Ilaahay inuu guud ahaanteen baynaga badbaadiyo. Berri haddii nimanka Xutiintii Baabulmandab ay xidhaan, dadka Soomaalida gaaja looga baqayaa, especially intaa ay ilaa bariga ilaa waqooyiga intaa innagu aynu degannahay, ilaa nimankaa kale badda Hindiya wax u soo maraan iyagee.
Abti, roobkii caawis waa meel walba waa ka curtay, dadkuna xoolay haystaane.
Innaga waa ka curta aad Aad buu u da'aye Ilaahay ducadii Ilaahay.
Abti soo dhig. Abti, soo dhig bal in yar, laba kelmadood baa aniga meesha iga raacday.
Ukaadi Fahiimoy, kugu soo noqon maye, waa lagaa horeeyaa oo kugu dambeysay.
Anigu idinka tegi maaye.
Fiimay Fiimay, wax yar maadinka Fiimay, wax yar maadinkaadiisa aan kelmaddaa ka dhacee.
Wallaahi waan tegi lahaa dee may abti. Dhegayso.
Hadalka siiya Sharmaarke.
Marka nimayow, anigu waxaan idin odhan lahaa ummadda Ilaahay u barya, dunuubtana ha la yaraysto.
Haya, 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 halkaa dhiga.
Iyo inaana culimadana loo aflagaadinin iyo gabdhaha. Waa mahadsan tihiin.
Haye.
Abti, aad baad u mahadsan tahay. Wax yar baan ku darsanayaa abte, waan idinka tegayaa anigu, waan idinka tegaya, iska sheekaysataane. Anigu wax yar baan la yaabsanahay, waxaan la yaabsanahay inaan kan Dable had meeshu ka hadlayo. Anigu horta weli ma fahmin meesha uu ka hadlayo, weli ma fahmin. Waayo dadkan uu sheegay waxaan baddan uu gelaya waa maxay? Waa inaad bad gasho meeshan haddaad haysatood joogto walaal, oo halkan aad nin weyn saaxiibkaa uu yahay oo aad meesha u haysa iyo mayga, dee hadalkaaga marka hore horta bar hadalladaada kala hubso oo meeshu u jeeda halka imaan kale. Dhulbaxantaa la maagaya, Warsangeli baa la maagaya, dad baa
Soo kamaynaan gudbin Fahiimoy, maxaad dib noogu celinaysaa markaa de?
Dee abti, dee may abti, dhegayso, dhegayso abti, wixii damuu lahaa maydan maqli miyaa? Wixii damuu lahaa abti aan ka daba tegayaa.
Dee maya, wax ugu saxayay dabla hadeer waxba ma bi'ine.
Dee waxaan ka daba tegayaa dadkan isaga maxaa kaa galay horta? Sug, sug, sug. Dadkani iyo hadal bay ku yidhaahdeen. Dadkani hadal iyagaa kaa badiya, iyagaana kaa aqoon badan. Ama dad ha iska celiyaan ama ha dadkani waa dad isdhalay, waa dad isla degaan, waa dad isku mid ah, ama ha isdilaan ama isdaayaan, waa la kaftamaya, waa la isdilaya, waa la isku hoogaya, waa la isku baaya, dhiig baa haddadaas soconaya. Adiga wax kuu yaalla maaha baan ku idhiye. Xaggaad adigu aad ka hadlaysaa? Adigu xaggaad ka hadlaysaa? Yaa ku dirsaday? Adigu meeshaadan iyo TikTokaagan iyo de waxa meelahan iyo nin weyn iskala joog, laakiin walaal badaha kale ha gelin. Waa la maagaya, waa la eryanaya, se baa le maxaa kaa galay haddii la eryanaya? Eesh, war annaga dadkani waa dhiiggayga, waa dhacaankayga, meel kama soo geshid. Wallaahi aabbahay mooyaane inaan Isaaq meel ka soo gelin, meel ka soo gelin. Haddana waa la doodayaa. Maxaa ku waxba kama garanaysid. Marka adigu waxa aad ku hadlaysaa aad leedahay dad baa la dilaya, dad baa la haystaa, waayo dadka la haysta maxaa kaa galay?
Inaad
Dee dadku way hadloonayaan iyagaa afle.
Oo kaalay Fiimay, dable dable Isaaq maaha miya? Dable Isaaq maaha miya? Maxaad u leedahay?
Aan ku qabsanay inaad halkaa hadal ku jirto.
Dee maya, Isaaq hadduu yahay, Isaaq wuu yahay, laakiin dadkan uu leeyahay waa la haysta, aan cidina haysanin waxba uma aha, mana yaqaano, maba yaqaano, ma yaqaano.
Gorgorow. Inaad bas
Anaga waa dhiigayga iyo dhacankaygi, wallahi aabahay mooye meel kama soo galaysaa.
Hadalka jar Fiimay, lama qalo, jar hadalka hadubaroobin.
Ka qalay hadda, ka qalay.
Wareedha Gorgorow bal
Haye, Maxamedow, soo koob, waxaa kugu xiga Master Bitiste, waa kugu xigay Maxamed Darwish.
Walaadhe, golgolaha aynu isku yara ixtiraamno, hadalkana kala sugno. Anigu uurka oo dadan iyo iskuma daro af daacada. Waryaadhehe, waxa afkeena ka soo baxaya iyo waxa uurkeena ku jira ha iswaafaqeen, Ilaahina ha laga boqo. Oo macnaheedu yahay waa la coloobay waana la isdilay, laakiin meel lagu heshiiyeyna ma jirto. Heshiiskana cid baa diidan. Yaa diidan heshiiska? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Colaadana yaa wada? Qofka sidaas ee xilka qadiyadiisa iyo aragtidiisu taagan tahay, halkan haddii inuu iga yidhaahdo xaggiina uma soo soconno iyo waxa macnaa ma soo kordhinayso. Inaan ka dhegeystaa ka horeyso de. Nin baa sheekh baa laga sheegay quraan 14-ka boqolkan qasiyo kaa dhiga eegsane. Ta kale, heesna meesha waa laga daaray baa la yidhi, shiikhna waa laga daaray baa la yidhi. Bal in la jabayo oo inkaari dhacday Shiikhiina waa la diidan yahay, heestiina waa la sabood garaynaya. Waryaalayaa ilaaha yaqaan oo islaama. Hadda dadka aad doonaysa in la doodaan, shiikhiina way maagayaanoo waxaas nuguma matalaya ma jirto iyo waxba nagama gelin iyo isagaa iska hadlay. Waa war, waa wadaad iska hadlay, masaajidadaas ka soo dhexadlay baa lagu leeyahay. Heestiina waa la sabood garaynaya. Waryaalahe, warba horta ilaahay ha laga baqo. Waxaan u malaynayaa anigu arrintu aad bay isugu ka qaban la'da. Wanima yahow, nagaa reer Sheekh Isxaaqow, inaad heestaa ku dabafayshaan iyo inaad sheekha ku dabafayshaan idinka idin taallaa. Ka aad janno ku galaysaan iyo ka aad cadaab ku galaysaanna waad kala garanaysaan. Haddii aydan kala garanayna anaa idiin sheegaye. War wax culimmadu sheegtaba wadaadku sheegana jannaad ku galaysaan, wixii hees iyo waxaan ku kibir kibirana cadaab baad ku galaysaan, ka jooga. Laakiin ka aad qaadanaysaan idinka idin taallaa.
Anaa ku xiga ninka, anaa ku xiga hadhow.
Inaad arwad igu xigtaa bay sug. Waa qodob. Qodobka kale, dagaalna waa dhacay, dagaal ma dhicinna waa la leeyahay. Iyo balbaraha bulshada kale intaydan wax kala gelin, bal xitaa meelahan Somalilandtana ay wax soo dhigdhigto bejajkeeda gala. Dagaal baa dhacay, yaa weerarka lahaa, muxuu daaranaa, maxaa la isku dilayaa? Dad baa waxay ku doodayaan meelaha qaar dowladdii baa kala dhex gashay. Dowladdu ilaan laba cunug oo yaryaroo intay isqabsadeen aabahood ula soo qaatoo kala cararay maahee, laftigeeda marka kala dhex gashay yay dishay? Nima qori watay kala celinaysay mise ma baryay ku kala kaxaysay mise awood bay ku kala kaxaysay? Ma sidii la isku dilay maanta ma la ismari waayo, qolo waliba ma meesheedii bay joogtaa, mise qolaa laga adkaaday? Hadalka runta ha laga sheego. Soomaali baynu nahay, wixii maanta soo kordhaynu falanqaynaa. Taasi falanqay leedahay dagaalkaas. Waxaa kaloo falanqa leh oo u baahan in la isdul taago hadda dagaalkan bariga dhexe iyo baabulmandabkan xidhmaya iyo arrimahan idinku xaggee kaga jirteen? Soomaalidu isku sibay inoo saameynaysaa, waan ogahay, culayskeedana way wadataa, laakiin dad dhinac baad ahaydee. Ma laga yaabaa haddii halkan la xidho oo Xuutiyiintii baabulmandab xidhaan in meelahan wax lagaga tuurtuuro Berbere iyo eriyadan, iyaguna ay wax soo tuuraan? Khasaare intee leeg bay idiin leedahay? Laftigeeda ma la falanqeeyo ama caddeeyo oo waxaa dhahdaan war Berbere nimankaa waxba uma yaalaan, waxana may dhigan, cidna laga weerari maayo, isha un baanu ka eegaynaayo, kii adkaadaa kii badiyaaba waa bahdeen. Halkaa maa taagantihiin? Mise waxaad leedihiin haddii reer qolo la jabiyo, isbahayskan Maraykanka iyo Israa'iil haddii la jabiyo, waa anaguna la jabiyey? Bal doodiina halkaa maxaa idinkaga arko caddeeya.
Hargeysa Dhiiggii baa Israa'iil, dhiigga Israa'iil sababta laga qaadayo dadka dhiigga laga shubayo.
Iikaad, iikaad. Inaad
Anaa ku xiga, anaa ku xiga saaxib.
Gorgoro waa iikaad.
Rag isma yaqaano, waa kugu xijinayaa, waxaa ku xiga Baptista ku xiga, ninka maanta oo dhan buu sugayay
Badan baa saarnaa ma isiisa hadalka.
Inaad mar kelmadda aan kufiyo, aan kufiyo.
walaal.
Ta kale, niyow de qadiyad ahaan iyo aragti aad baynu u kala fognaa, waayo dhiig la shubaya iyo arrimo fog baa sii socday oo weyn oo dee cid ka hadashay ma la xidhay ninkii horta yidhi dhiig hala shubo, diyaaradda dhiig hala qaado, ha loo xidhi waayo niyow. Marka garan maayo sida waxba isku ciyaaliyo.
See loo xidhaa sharaf la siiyey.
Hadalka waxaan ku gabagabeynayaa ama Sheekh maya, hadalka waxaan ku gabagabeynayaa ama Sheekh Mustafa ha lagu dabafaylo ama BK ha lagu dabafaylo, waxaas waa qorshe idinka idin yaalla. Ninkii dhiigga yidhi ha la qaadanay, bal wax laga yaabay, waayo wadaadkii Sheekh Maxamed Weli ee masaajidka ka hadlay waa la xidhay oo yidhi waxan waa xaaraan. Bal ninkii yidhi dhiigga ha la shubo ma la xidho? Naga dabageeya qodobkaasa is laftigiisu. Hadda Sheekh Maxamed Weliba waa tii la xidhaye, ninkii yidhi saddex diyaaradood oo dhiiga ha la qaado ma la xidhay? Intaa nooga jawaaba, kadibna aynu falanqayno.
Aye, Master Baptiste, halkaa ka qaad.
War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. War ninka weyn, nin weyn caawa qolka waa ila googoor dhowr jeerna madaxa dhulka waa iga tuuree. Horta madasha waan salaamaya inta madasha saaran, korneylka iyo rag ismaashay, Gorgor Dable iyo Maxamed iyo Seer Guray iyo wiil wiil iyo Jaamac, dhammaantiinba waan idin salaamaya inta kor ila saaran iyo inta hoos ila saaran. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa markaa salaanta kaga tago, kolley waxaa laga hadlayay laba qodob. Qodob waa Sheekh Mustafa, qodobna waa Maxamed BK.
Dadkana waxaad moodaa inay caadifadu yar qaadayso oo qofba meel uu ka yar hadlayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmahday nin hadal dheereeyey muxuu ahaye hadalkii nin hadal dheereeyey hadalkii muxuu ahay, nin hadal yareeyey hadalkii kama tegin, nin hadal dheereeyeyna hadalkii muu badin, nin hadal badiyeyna hadalkii waxba kuma tarin. Marka intaa kaga imaado, kolley horta waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyey Sheekh Mustafe. Wuxuu ka hadlay waa xaqiiq. Dee qofka bini'aadankaana in lagu qabsado wixii diintu sheegayso iyo in ma garanaysaa iyo wixii kale waa in la kala saaraa. Dhanka Yuhuudda laga hadlayan filaya. Horta Yuhuudda dee Ilaahay baaba nacdalay oo waaba kitaabkii Qur-aankaaba lainoogu sheegay.
Xaggee ka soo adigu xaggee ka soo jeedaa si aan kuu fahano?
Anuu nin reer Somaliland ahay, nin weyn oo sunni, qolkaaga iman jir mad garanay.
Haa, reer Somaliland baa tahay.
Haa.
Calankii baadan sidano, marka saasaan ku garan.
Macalinka masha waay.
Waad mahadsan tamaya habareer
Kaalay
Isaaq Isaaq
bay
weerow masasar baa idinku xidhan adiga korneelka waxay ku leeyihiin Somaliland markiiba haa haa.
Isaaq ayaad ka tahay, Isaaq ayaad ka tahay. Maya damaya, qofka maya, qofka isagoo aanu garanayno waa inuu wax maagaa oo wax diidaa ama wax yeelaa.
Tamaya mideeye sunni igu qornaan jiray, nin weyn oo qolka mideeye igu qornaan jiray.
Mideeye, mideeye, ha ma Garxajsi baa tahay mideeye mise Habar Jeclo?
May, nin subara wala baan anu yahay.
Waayo, qaado.
Haa.
Nin fiican, ku soco, ku soco.
De qolkaa waan iman jiray bas nin xitaa ka doodi jiray.
War waa dadka caqliga ku xortahay, sii da odayga dadka caqliga ku xortahay wey.
Intaa Intaa markaan kaga imaado, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi: laa tabda'u lyahuudu wala nasaara bilislaami faidaa
Raacaysaa Gorgorow.
Ha, maxaa jira? Dee in yar inaad dablo anugu hadalka maba dheeraynayba.
Gorgorow, igu raacaysaa Gorgorow.
Ha.
Dablo, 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 ninka u daadiya ha hadle, ku soco.
Ha, war hadalka waan uma dheeraynay. Kolay labada qodob waxaan ka hadlay Maxamed Biike iyo Sheekh Mustafa. Marka anuu Sheekh Mustafa taageersan, wuxuu yidhi: laa tabda'u lyahuudu wala nasaara bilislaami faidaa laqayta axadahum.
War leef kolkaa inoo qarxiya, leef kolkaa inoo qarxiya niyo 15 qul qulxa ka dhimane. shan iyo toban qul qulxa ku dhufta.
War haa, leefka qarxiya, leefka qarxiya.
15 xabo ku dhuf, mid waa lagu dhufta, 14 mil baa ka dhiman, 14 inoogu dhufta, wuu qarxaya qolka si uu inoogu istaarnaado.
Ha.
14 qul qulxa shaashadana inoo garaaca, 14 qul qulxana ku dhufta.
Shaashadana garaaca, sheergareeyanaha inanka qolkow. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa tabta'u lyahuudu wala nasaara bilislaami faidaa laqayta axaduhum fi dariiqi fadruquhu ilaa adiiqihi. Ha ku bilaabina salaan yuhuud iyo nasaara, haddii aad jid ku kulantaanna midkoon ku ciriiriya ama ma garanaysaa waddada ku ciriiriya. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda horta halkaasaynu ka taagannahay. In waxaan arkayey markaa Sheekh Mustafa markaan intaa kaga imaado aan ku taageersanay xadiis kalena wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniya wa inama likulli imri maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulahu faihjratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'ati yunkuxaha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Kolay labada xadiis way soo yar dabaqayaan. Camaladu waxay ku xiran yihiin niyadda, qof kastana wuxuu helayaa wixii uu niyeystay. Qofkii hijradiisu ahayd Alle iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, hijradiisu waa Alle iyo rasuulkiisa. Qofkii hijradiisu ahayd adduunyo doon ama haweeney inuu guursado, hijradiisu wixii uu hijrooday buu helayaa. Marka horta xadiiskaasina wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam dee ciddii yuhuudiya waxaa raacda. Dee nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha qowmu fahuwa minhi. Qoomku waxa ay shabahaan iyagaa la imanaya. Horta markaa waxaan leeyahay, war annagu haddaan reer Somaliland nahay, dee qayb yuhuudda diidan oo kasoo horjeeda way jirta. Waxa Maxamed Biike baa laga hadlayay. Horta Maxamed Biike waa nin fanaana, kolley fanaaniin badanna way jiraan, ama Somaliland ha kasoo jeedaan ama dhulka Soomaaliya ha kasoo jeedaan, fanaaniin cay ama ma garanaysaa hees isku soo cayda. Marka iyagana hal xadiis, dhowr dhowr aayadood qur-aanan ka soo qaadanaya. Waxaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskharu qowma min qowmi casaa an yakuuna khayra minhum walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa alismi fasuuqi bacda aliimaan. Kuwiina alla rumeeyayow, qolaha ku jeesjeesina qolo kale, hana isku naanaysina magacyo xunxun. Marka waxaan leeyahay dee dadkan imika heesaa isku qaadaya ama iscaayayow, ayadaa qur-aankina waa idin qabanaysaa. Ayad qur-aan oo kale waxay lahayd oo Suuratulxujuraat ku jirta: walaa yaqtabu bacdukum bacda. Qaar idinka idinka midi yay xaman qaar kale. Macnihii qaar idinka idinka midi qaar kaloo la joogiyay xaman.